لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 215aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 21aad oo magaceedu uu yahay Suuratu Alambiya. Suuraddaani aayadaheedu waa 112 aayadood. Suuraddaani waa suurad makiye ah oo qur-aankii Maka kusoo degay ah markii laga reebo dhowr aayadood. Sidaa darteed waxay ku hadli doontaa suuraddaani qaabkii suuradihii makiga ahaa oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisoo la sugo, risaaladii oo la sugo, bacthigii oo laga hadlo, qisooyinkii rususha iyo waxyaalahaas iyo qiyaamadii ka hadli doontaa. Qiyaamada Ilaahay ku bilaabo suuradda, dhammaadkana uga hadli doonaa. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi dadkii waxaa u dhowaaday. Dadkaani waa ree Maka, nimanka ree Maka oo kufaaru Quraysh ee diidanaa bacthiga iyo soo bixinta hadhow qiyaamada lasoo bixinaya, dadkii diidanaa xisaabuhum xisaabkoodii ayaa u dhowaaday. Marka ayagu waxay diidan yihiin oo aysa aaminsanayn hadday dhintaan in lasoo bixinayo oo la xisaabayo, waanaba dhow yahaa Alla leeyahay. Marka hadda ayagaa qur-aanku markaas la hadlayo oo kusoo degayay, cid kasta oo bacthiga diidan iyo ciddii ogolba waa uu dhow yahay xisaabkii, maxaa yeele wax kasta oo la sugayahay waa dhow yahay. Wahum ayaguna fii gaflatin halmaan dhexdiisay ku sugan yihiinoo xisaabka waaba halmaansan yihiin oo in uu jiraba maba ay aaminsana, waa ay iska halmaansan yihiin. Mucriduuna kuwa jeesanaya weeyo, diyaar garowgii xisaabka lagamaba hayo. Hadda qofka u diyaar garoobay shardiga koobaad oo laga helaya waa iimaan, inuu markuu qofku Ilaahay rumeeyo, maalinkii qiyaamo rumeeyo, rusushii rumeeyo, arkaantii iimaanka in laga helo weeye. Marka qofku hadduusaba aaminsanayn, si kastuu wax u sameeyo diyaar garow lagama hayo, marba hadduusan iimaan lahayn. Marka iimaankiiyay ka jeesteen oo ahaa diyaar garow xisaabka ay u diyaar garoobaan. Dhanka kalena qur-aankii sidee bay ula dhaqmayaan nimankan? Ilaahay wuxuu leeyay maa ya'tiihim ayaga uma uusan imaanin, min dikrin dikrun qur-aan uma imaanin, xuskan waa qur-aan, qur-aan uma imaanin, min rabbihim rabbigood xaggiisa ogama imaanin, qur-aankaasoo ama dikrigaasoo muxdathin lasoo kordhiyey. Qur-aan hadduu u yimaado xagga Alle uu uga yimaado, qur-aankaasoo muxdathaho lasoo kordhiyo, macnaha lasoo dejiyey oo qayb qayb loo soo dejiyey oo hadba intii loo baahan yahay, ama ha ahaado wacdi, ama ha ahaado tusaale, ama ha ahaado axkaan, hadba intii loo baahan yahay dhowr iyo 20 sano lasoo dejinayay. Marka qur-aankaas lasoo kordhinayo hadba qeybta la keenayo, markii uu u yimaado uma uusa imaanin inuu yihi Ilaahay, ilaa hadduu u yimaadaba istamacuuhu qur-aanka waa ay dhegaysanayeen, dikrigaas waa ay dhegaysanayeen. Maxay ku dhegaysanayeen? Ma qalbi fiican? Maya. Wahum yalcabuuna ayagoo cayaaraya oo ku jeesjeesaya oo ku kajamaya ayay dhegaysanayeen. Marka dhaga oo waaciyahoo waxweeleynaya iyo qalbi furan oo quluubtii iimaanka iyo inay qur-aanka fahmaan u furan kuma dhegaysanin. Dhanka kalena laahiyatan quluubuhum, laahiyatan xaalayta tii ay mashquul tahay oo ay cayaarayso quluubuhum quluubtooda iyadoo mashquul iska ah oo halmaansan ayay ayagu qur-aanka dhegaysanayeen. Quluubtooduba waaba halmaansaneedba, fahamka qur-aanka inay ku tadaburaan oo fahmaan waa ay ka mashquulsaneedba, waa halmaansaneed. Wa asaruu waana ay siraysteen annajwa faqitaankii iyo shirkii iyo kooditaankoodii ayay shiraysteen oo si goonihii iskula hadleen. Yaa shiraystay? Aladiina kuwii ayaa shiraystay, siraystay, dalamuu dulmiga sameeyey, kuwa gaaloobay ayaa si gooniya u shiray. Markii qur-aankii uu soo degay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu risaaladii sheegtay, ayay si gooniya kuwii dulmiga sameeyey kufaarta ahaa ay iskula baxeen oo u faqeen. Faqii marka maxaa ka soo baxay? Waa kan wixii ka soo baxay. Waxay yidhahdeen hal haadaa kani miyuu yahay? Maba ahane, ilaa basharun bini aadam waxa ahayn ma ahan, yani Miyuu yahay bashar? Maana wax kale miyuu yahay? Ma ahan, macnaha waa bashar bas, basharkaasoo mithlukum adinkoo kale ah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin waa bini aadam adinkoo kale ah, wuxuu inka duwan yahay ma jirto. Hadda sax, nabigu waa bini aadam ayagoo kale ah, laakiin waa loo waxyoodaa. Waxyi wuu uga duwan yahoo risaaladaas Ilaahay usoo dhiibtuu uga duwan yahay. Waa rasuul Ilaahay oo Ilaahay doortay. Marka adinkoo kale weeye. Marka waxa uu la yimidna maxay yihiin oo u wataho oo mucjiska oo la fahmi waayo oo adagoo macnaha sare leh? Waa sixiray yidhaahdeen ayagu, sixir weeye. Marka sixir haddii uu nabigu la yimid, waxay leeyihin afata'tuuna, ma waxaad raacaysaan oo u imaanaysaan oo raacaysaan asixra, sixirkii, sixirkii miyaad raacaysaan? Waxay leeyihiin ninkan waa nin annaga nala mida, waxa uu la yimidna waa sixir, waana beentooda. Qur-aankii Ilaahay weeye, nabiguna waa rasuulka Ilaahay. Sixirka miyaad u imaanaysaan oo raacaysaan wa antum tubsiruun, adinkoo arkaya oo og inay sixir yihiin waxa uu watahay? Waa nin annagoo kalaa, wuxuu watahayna waa sixir. Adinkoo marka sida ula socda miyaad raacaysaanay leeyihin. Qaala nebigu wuxuu yidhi, qiro kalena qul ay ahayd dheh, rabbi aniga rabbigaygu yaclamu wuu og yahay alqowla hadalkii, hadalka Ilaahay waa ogyahay. Hadallada aad siraysanaysaan ee go-aankaas kusoo gaarteen Alla wuu og yahay. Fi samaa'i, samada dhexdeeduu ku og yahay, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa. Dhulka iyo samada intaba wax kastoo lagu shiro, wax kastoo lagu tashado, meeshii la igu heshiiyo Ilaahay baa og. Marka Ilaahay waxba kama qarsoona, ama shira ama ha shirinina. Wa huwa alle assamiicu alla maqlaya weeyo, waxaas a hoos ula nuxnuxleedihiin iyo warkiinoo dhan uu alla maqlaya. Alcaliimu haddana og, alla waa og yahay wax allaala waxaa samaynaysaana alla waa og yahay. Mar hadduu alla og yahay oo maqlaya, maxaa ka dhalanaya? Fayujaaziikum bih, alla wuu idinku abaal marinayaa oo hadhow maalinka qiyaamo waa laydin qabanaya. Bal iskaba dhaafe, meeshan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa dadka hadday ahlu baadil yihiin xujo cad ma keensadaan. Nimankani nabiga waxay soo yireen calayhi salaatu wasalaam waa bashar ko, waxa uu la yimidna waa sixir. Intaas waa ku gaabsa waayeen, kalsooni daraa haysa. Waa ay boodeenoo waxay dhihi doonaan qur-aanku waa calwasaadyaal iyo qarow. Waa ku haka waayeenoo waxay dhihi doonaan qur-aanku waxa weeye waa been abuurad. Waa ku haka waayeen, waxay dhihi doonaan qur-aanku waa gabay. Marka ayagiyaba hadba isu burinaya, taasaa Ilahay noo sheegaya. Bal iskaba dhaaf hadalkaasi. Qaaluu waxay yidhaahdeen adgaathu axlaamin, huwa qur-aankii adgaathu axlaamin, calwasaadyaalkii dheehayaalkooda wey. Waxyaalahaas calwasaadka ahoo isdheehay ee qofku habeenkii ku qarwa wey. Marka nebiga isagaaba kusoo qarqarweyba waxaan uu sheeganayo ninkan basharka oo nala mida waa waxyaale uu kusoo qarwey lehin, waa calwasaadyaal dheehyaalkooda, waa ku ekaysa waayan. Bal iskaba dhaafa, waxay yidhaahdeen iftaraahu, qur-aanka Maxamed a been abuurtay, asagaa agtiisa ka samaystay yidhahdeen. Qarow ma ahan, wuuba samaystaba, caadi u akristay. Waa ku adkaysa waayan. Bal iska dhaafa, huwa nebigu shaacirun waa gabyaa, nin abwaanahoo gabyaa weeye. Mar haddii uu gabyaa yahayna waxaan uu la yimid waa gabay, qur-aankii waa gabay. Marka u fiirsa inta hadalay maran: sixir, qarow, been abuurad, gabay. Hadda marka haddaan daliil qofku haysan hadba meeluu ku dhifanaya. Waa gabyaay yidhaahdeen. Haddii marka uu run yahay oo rasuul yahay, xujaan ka rabnaa. Falya'tinaa, ha noola yimaado, biaayatin, aayad oo mucjizo ah ha noola yimaado, kamaa sidii ha noola yimaado ursila alawaluuna, dadkii hore loo soo diro, ambiyadii hore sidii loola soo diray mucjizooyinka, oo nebi Saalix la siiyey hashii, oo Nebi Muuse la siiyey ushii iyo gacantii, sidaasoo kale mucjizo kuwa aan dalbanayna ah hala yimaada yidhahdeen. Annagu mucjizooyin aan weydiisanay, kuwaas aan weydiisanaan rabnaa. Marka haddaan mucjizo ma rabaan. Mucjizaad akbaru mucjizatin fi lcaalam qur-aankan wey, almucjizatu alkhaalida alati laa tatagayar, waxa weeye waa qur-aanka. Ma rabaan taas. Mucjizooyin kale oo ay dalbadeena dhacay, inshiqaaqulqamara dhacay, ma rabaan. Waxa ayagu ay markaas sheegtaanay rabaan. Marka mucjizaba ma rabaana, waa iska been abuurad. Marka waxay leeyihin sida hashii iyo ushii iyo ma naloola yimaado, falyatina, ha noola yimaado, biaayatin, calaamad iyo mucjizo ah waxaan dalbanay annagu, kamaa ursila alawaluuna, dadkii hore sidii loola soo diray. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa horood sheegaysaan, ambiyada horood sheegteen, dadkii loo soo diray mucjizooyinkoodii ma rumeeyeen? Horta ma isweydiisan ambiyada hore dadkii loo soo diray Ee mucjizaadka weydiistay ma aysan rumayn. Nebi Saalixaan hashiisii la rumayn, Nebi Muusaan ushii iyo maaragtay gacantii la rumayn. Marka markii ay dalbadaan dadkaasi mucjizo ee ay rumey waayaan, waxaa ka dhalanaya halaag. Marka dadki aan halaagno o dhan mucjizooyinka kuwa rumeeyo ma ahayn. Idinka miya hadda maanta haddii mucjizo laydin keeno rumay doona? Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay maa aamanad, ma aysan rumayn, qablahum ayaga hortood, min qaryatin tuulo, macnaha ahlu qaryatina laga wadaa, magaaladaas dadkii deganaa ma aysan rumayn. Qaryadaasoo ahlaknaha ayada aan halaagno dabar tirnay. Magaalooyinka aan dabar tirnay dadkoodu kuwa rumeeyey ma ahayn, oo mucjizooyinkii iyo wixii ay dalbadeen markii loo keenay ma aysan rumayn, way beeniyeen. Beenintaasna waa taan ku halaagnay. Ha, beenintaas waa tay halaaga ku muteen. Nebiga markay xujo weydiistaanba oo uu keenaba ay beeninayeen, halaagay ku muteen. Marka afahum ayaga oo ah reer Quraysh, gaalada Quraysh, miyaa yu'minuuna rumaynaya maanta? Waddadii hayaan ma ahane oo sidii kuwa hore u dhaqmi jireen u dhaqmayaan, ayaguna ma rumay doonaan. Afahum yu'minuuna, ma ayagaa rumay doona? Waa maya, jawaabtu ma rumay doonaan. Ilaahay waa ogyahay inaysan rumaynin. Tabtaasay u dhaqmi jireen oo Alla leeyahay. Wamaa arsalnaa, halkan waxaa Ilahay noo sheegayaa, nabigu waa basharay yidhahdeen soo maahan. Ilahay wuxuu leeyahay basharaanba soo diri jirnaba, aniguba ma dhihinuu Ilaahay yidhi malagaan soo diraa, bashar wey waxaan soo diri jiray. Markaasa Allah wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa, ma aana soo dirin, qablaka adiga hortaada xabiibka Maxamedow, ilaa rijaalan, rag maahana wax kale maana soo dirin. Dadkaan soo dirayna basharay ahayn, haddana gaar ahaan ragay ahayn, dumar Ilaahay ma soo dirin. Waa yahay rijaashaasoo nuuxii aan u waxyoonayna ilayhim ayaga u waxyoonayna, basharay ahayn oo rag ah, laakiin maxay dadka uga duwanaayeen? Nuuxii ilayhim waan waxyoonayna, waxyaa la siinayay, waxyi ayaa la siinayo, risaalo ayaa lala soo dirayay, diin iyo kitaaba Ilaahay siinayay, taasay dadka uga duwanaayeen. Ma ahan macnaheedu inaanan bashar soo dirayn. Nuuxii ilayhim ayaga aan waxyoonayn. Haddaba kufaaru Qurayshay haddaa warkaas beensanaysaan, fas'aluu weydiiya ahla dhikri, aqoonta dadka leh ee kitaabihii hore dadka yaqaano Yahuudda ah iyo nasaaradii, kuwaasaad ayaga aaminsantihiin weydiiya bal, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna inaadnan ogeyn arrintu sidaas ay tahay, ayagaa oge weydiiya, ayagaadna ka rumaysanaysaan warkaas. Sidaasay idiin dhihi doonaan waxa lasoo diray waa bashar oo loo waxyooday oo rag ah. Ilahay wuxuu leeyahay gaaladii waxay leeyihiin maa lihada arasuuli ya'kulu dacaama wayamshi fi laswaaq, maxay tahay rasuulkan cuntada cunaya? Ilahay wuxuu leeyahay rususha aan soo dirsanoo dhan ma ahayn qolof meel taagan oo wax cunayn, boombala ma ahayn, ee waxay ahaayeen kuwo wax cuna ay ahayn. Wamaa jacalnaahum, rususha kama aanan dhigin ah Alla yidhi, jasadan jir, macnaha jir, jiraryaal boombalayaal ah, ha jasadyaalkaasoo laa ya'kuluuna aan cunayn addacaama cunto, jir oon meel iska taagan oona baahanayn oo wax cunayn oo wax cabayn kama aanan dhigin, ee waxay ahaayeen jasadyaal wax cunaya. Marka boombala ma ahayn, boombalaha wax meel iska taagan ahoo in la cunsiiyo la cabsiyo midna aan u baahnayn. Marka jasadyaal iyo jirar laa yaakuluuna acaama, laa yaakuluuna aan cunayn aطacaama cuntadii kamaana dhigin. Dhanka kalena wamaa kaanuu, rususha Ilaahay ma ahayn khaalidiina kuwa waarayo, hadda waaba dhimanayaan. Cid tiri rasuulku ha sii noolaado weligiis ha joogo ma jirto, way dhimanayaan rususha. Wamaa kaanuu khaalidiina, ma aysa ahayn adduunyada kuwa ku waaraya. Nebi kasta waa dhimanaya, aakhirka nebi kasta waa dhimanaya Alla leeyahay. Uma intaa ka bacdigeed sadaqnaahum, waan u rumaynay a Alla leeyahay rusushii alwacda, ballanqaadkaan u rumaynay. Rususha Ilaahay markaan soo dirayno waxaan kula ballannaa Alla leeyahay inay xaqa dadka gaarsiiyaan, aniguna hiilina u ballan qaaday, hiilintiina waa ka dhabaynaa Alla leeyahay. Ha, anigaa idin garab taagan a Alla leeyahay, waana ka dhabayna ballankii u rumayn. Maxaa dhacay marka? Waa badbaadina, waa garab siina. Fa anjaynaahum, waan badbaadinay rusushii, annagaa badbaadinu Alla yidhi. Dadkii la dagaalamaan ka badbaadinay, halaagyaalkii aan halaagnay kuwaasaan ka badbaadinay. Rususha yaa la socday haddaba. Waman nashaau, dadkii aan doonana waa badbaadino. Rususha kaliya maahane, muuminiintii rumeeyena waa badbaadinay. Nebi Saalix, Nebi Nuux waa la ogaa, doontii waa tii lala saaray. Nebi Luud waa tii layiri la guure. Nebi Muuse, reer Bani Israa'iil. Alla wuxuu leeyay kuwii aan halaagnaba muuminiinta waan ka reebaynay. Fa anjaynaahum, rusushii aan badbaadino, u hiilino, ballankan u oofina. Waman nashaau, ciddii aan doonno oo ah muuminiinta iyaga rumeeyana waa badbaadinayna.
Kuwii xumaa aawe? Wa ahlaknaa waan dabar tirnay almusrifiina kuwii xadgudboo gaaloobay, ayagana meeshaasa qoloba nooc loo halaagay. Marka adinka kufaaru Qurayshana kama duwanidin. Ha, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, dhacdadaas inay idinku dhacdo dhaalimiinta kama foga, idinkuna dhaalimiinaad tihin. Qur-aanka haddaba, qur-aankaani muxuu idin yahay? Ilahay wuxuu leey laqad anzalnaa waan soo dejinay, ilaykum adinkaan caraba waxaan idiin soo dejinay, Quraysh nimankiina ah, kitaaban kitaabaan soo dejinay, kitaabkaasoo fiihi kitaabka dhexdiisa uu ku jiro dikrukum sharafkiina. War qur-aanaa idiin soo dejinay. Qur-aankan ma ahan qur-aan Quraysh iyo carab kaliya ku gooniya, waa qur'aan lilcaalam, khaasatan lilmuslimiin weeye. Laakiin adinka wuxuu idin yahay sharafkiina ku jiro, liannahu biluqatikum. Dadka kale luqado kale ayaa loogu fasirayaa, waa loo turjumayaa, waa loo sharaxay, adinka luqadiina kusoo degay, marka adinkaaba ku sharafowdeen. Kitaaban fiihi dikrukum, kitaab sharaftiina ay ku sugan tahay, liannahu biluqatikum. Afalaa tacqiluun, war miyaadna caqli lahayn oo fakarayn oo maskaxda dhaqdhaqaajinayn oo rumaynayn kitaabkaas sharaftiina ku jirto? Maxaan ku dhacay? Ilaahay wuxuu leey wakam qasamnaa, imisaan dhabarka ka jebin oo halaagnaa laga wadaa, min qaryatin tuulo dadkeed, macnaha imisaan dhabarka ka jebinoo aan halaagnay. Maxaa laga rabay? Qaryadaasoo kaanad ahayd dhaalimatan mid dulmisay oo gaalowday. Imisaan magaalo iswaashay oo kufrisay oo kafarad biancumi illaah, imisaan tirtirna dhabarka ka jebin oo halaagna alla leh. Maxaa ka dambeeya haddii la halaagay? Soo bini aadamka halkaa ku dabar go'i mayn? Maya. Alla wuxuu yidhi oo wa ansha'naa aan bilownay bacdahaa ayada markaan halaagnay kabacdi qawman dad aan bilowna aakhariina kale. Imisaan magaalo kufris, qowmu Nuux dadkiisiyaa kufriya, waa halaagnay, dad cusub aan la nimid waa la yidhi. Qowmu Caadkoodii halaagnay, dad cusub aan la nimid. Qowmu Thamuud aan halaagnay, dad cusub aan la nimid. Qowmu Luud aan halaagnay, dad cusub aan la nimid. Qowmu Shucayb aan halaagnay, dad cusub aan la nimid. Qowmu Fircawn aan halaagnay, dad cusub aan la nimid. Khalaas. Oo wa ansha'na aan bilowna bacdaha qaryadaas kabacdi, ayada markii la halaagay kabacdi, qawman dad aan bilowna abuurkood aakhariina kale. Haddaba dadka qaryooyinkaas ku jiroo la halaagayay maxay samay jireen markay cadaabka alla arkaan? Taas alla noo sheegaya. Alla wuxuu leeyay falamaa axasuu, markay dareemeen dadkii meeshaas joogay, ba'sanaa cadaabkeenna markay dareemeen, kuwii tuulada deganaa, qolo kastoo meel deganeed cadaabkeenna markay dareemeen inuu soo socdo, idaa waqtigaas hum ayagu yarkuduuna kuwa gulfaya, way cararayaan markay arkeen, markay cadaabkii alla arkaan ay farabaxsanayaan. Ha, falamaa axasuu markay dareemeen oo arkeen cadaabkii alloo soo socda iyo halaagii, ba'sanaa cadaabkeenni markay arkeen oo halaagii inuu yimid, idaa waqtigaas hum ayagu yarkuduuna, hum ayagu minhaa tuuladii xaggeedii, hum ayagu minhaa tuuladii xaggeedii yarkuduuna ka gulfayaan oo ka cararayaan, waa baxsanayaan, hala kala cararo. Malaa'igtii Ilaahayaa ku kajamaysa. Marka malaa'igtii maxay leedahay? Nimankii waaweynaa madaxda ahaa oo hantiilayaasha ahaa oo dhihi jiray xoolahana isku furanaynaa, awlaaddeena isku furanaynaa, dhaqaalaan haysanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igta waxay ku tiri laa tarkuduu, ha gulfininoo ha cararinina maanta, ha xusul duubinina, jooga. Maxaa samaynaysaan? Warjicuu laabta, ilaa maa kii u laabta utriftum laydinkugu raaxeeyo, laydinkugu nicmeeyo fiihi kaas hantidii la idin siiyey ee barwaaqadii la idin siiyey u laabta. War ha cararinina, u laabta magaaladiina iyo barwaaqadii la idin siiyey. Wa masaakinikum, guryihiinina u laabta, ha cararinina. Rag waa weynaatiin, shala waxaa lahaydeen iimaan ma rabno, waa beeniseen, maxaa u cararaysaan maanta? Lacalakum waxaa dhici karta tus'aluuna in laydin weydiiyo wax adduunyadiini kamida in laydin weydiiyo, madax furasho iyo wax kale in laydinka qaado aad dhici karta, maadaama hantiilayaal aad tihiin, laabta ayay malaa'igtu leeyihiin. Allahu akbar, waa lagu kajamaya. Qaaluu waxay leeyihiin yaa weylanaa, hoogeene, alla hoognaye, ina anagu kunaa waxaan ahayn dhaalimiina, dhaalimiin dhaalimiin ahayn, waa kufrin, kufrigan ku dulmin, alla hoognaya. Baroorashadaasay ku jirayaan, al dhaalimiin ahayn, markaasay qiranayaan, qirashadaas laakiin wax ma tarayso. Alla wuxuu leeyahy famaa zaalad kama aysa zuulin tilka taas dacwaahum ayaga sheegashadooda iyo cabashadooda inay tahay alla yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiinadaas ku haynayaan, sidaasay u cabanayaan, xataa jacalnaahum ilaa aan ka dhignay xasiidan mid la shafay, raashin la jaray, beerta laga shafay oo la jaray, Khaamidiina haddana damay oo dambas beelay. Macnaha waxaan ka dhigno Alla leeyahay, mathalan ba muuminiinteena inta ku salladnay seef ku laayeen, waa laayeen sidii wax raashin la guray oo kale. Khaamidiin haddana ohoo dhintay, oo marka siday meesha u daadsan yihiin ayay waxay la mid yihiin dab inta la shiday baktiyey oo kale. Xataa jacalnaahum ilaa aan ka dhignay xasiidan kuwa la shafay oo yacni beertii laga gooyey sida seefaha loogu galay, khaamidiina haddana dhintay oo wada baktiyey, macnaha dhintay, marka dab damay oo dambas beeloo kale noqdeen. Wamaa khalaqnaa ma aanan abuurina Alla yihi assamaa samadii iyo wal arda dhulkii iyo wamaa baynahumaa labadooda waxaa ka dhexeeya ma aanan abuurin laacibiina annagoo cayaarayna, cayaar umaanan abuurin, ee waxay tusinayaan awoodeenay tusinayaan, khalqigay anfacayaan. Samadu nafci badan ay leedahay, dhulku nafci badan uu leeyahay, mid kastaba gooni Alla u sheegay, cayaar looma abuurin. Haddaba waxay leeyihiin Ilaahay caruuruu leeyahay. Taasaa Alla ka jawaabaya. Alla wuxuu leeyahay low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida inaan yeelano lahwan wax lagu mashquulo lagu cayaaro, xaas iyo caruur wax lagu mashquulo haddaan yeelo lahayn, latakhadnaahu waan yeelo lahayn oo samayso lahayn, min ladunna agteenaan ka samayso lahayn, in kunna haddii aan nahay faaciliina kuwa samaynaya. Ilahay wuxuu leeyahay haddii ayba dhacdo inaan samaysano waxaan ku mashquulno oo xaas iyo caruura, agteena haddaan ka samaysan lahayn, xurulceynteenna ayaan ka dhiga lahayn. In kunaa faaciliin, haddii aan doonayno inaan samayno, in kunna haddii aan nahay faaciliina kuwa samaynaya, agteenaan ka samaysan lahayn, malaa'igaana ka dhiganeen, Cusayraana ka dhiganeen, Ibnu Maryamaana ka dhiganeen. Ha waayahay, laakiin ma doonayno. Alle wuxuu yidhi maanan samaysan, mar haddaanan samaysanna ma aanan dooninuu yidhi Alle. Ha Alle muxuu uga baahan yahay? Uma baahna Alle. Wuu sheegi doonaa koonka dhan inuu isagu iska leeyahay. Bal naqdifu, iskaba dhaafe, naqdifu waan gamaynaa, waa ku halgaadaynaa, ku ridaynaa, bilxaqi xaq ayaan ridaynaa, calal baatil baatilka ayaan dusha uga ridaynaa, xaqiyaan halgaad ah aan ku tuuraynaa baatilka. Fayadmaqu xaqu wuxuu maskaxda bajinayaa hu baatilkii, waa maskaxaynayaa hoo madaxuu jebinayaa, oo qofka haddii madaxa la bajiyo waa bas wey. Marka xaqiyaan halgaad, xaq waa tawxiidkii iyo iimaankii ayaan halgaadaynaa, calal baatil baatilkii oo gaalnimadkii aan ku halgaadaynaa. Fayadmaquhu xaqiya baatilka madaxa bajinaya. Faidaa isla markaas huwa baatilkii oo gaalnimadkii zaahiqun mid oo ruux baxaya wey, macnaha waa zuulaya, waa baaba'aya, sida ruuxdu waxay ka baxdoo kale wey, wuu tirtirmaya. Walakum adinkuna waxaa leedihiin nimankiinan alla caasiyeeyow oo gaalada ah, waxaa leedihiin reer kufaaru Maka alweylu hoog iyo cadaab daran aa leedihiin, cadaab darana idinka dambeeya. Baadilkiinana waa tirtiraynaa, waana la tirtiro. Nabigu calayhi salaatu wasalam waa ka Maka ka tirtiray. Mimaa kii dartiisaana ku leedihiin tasifuuna alla a ku tilmaamaysaanoo Ilahay inuu xaas leeyahay iyo caruur uu leeyahay, hoog iyo cadaabaad ka helaysaan maahane ajar iyo khayr ka heli maysaan. Ilaahay waxaas oo ku tilmaanteenna uma baahna, koonka dhan uu leeyahay. Oo Alla wuxuu yidhi walahu Alla wuxuu leeyahy man fi samaawaati, samaawaatkan waxa ku dhex jiro o dhan asaga iska leh, waman fi lardi dhulka waxa ku dhex jirana asaga iska leh. Ilahay samaawaadkao dhan uu leeyahay, wixii ku dhex jiruu leeyahay, dhulkuu leeyahay, wixii ku dhex jiruu leeyahay, samadiyo dhulka wixii kusii dhex jiruu leeyahay ka dhexeeya. Waman cindahu alla agtiisa dadka jooga, waman duulka cindahu alla agtiisa ahaadoo malaa'igtaahi, malaa'igta alla agtiisa joogto samaawaadka joogtaahi, laa yastakbiruuna islama weynaadaan, can cibaadatihi cibaadada alle iskalama weynaadaan. Ha malaa'igtaas oo samaawaadka joogtahay cibaadaadka iskalama weynaadaan. Walaa yastaxsiruuna mana daalaan oo kama noogaanoo cibaadada alle, cibaadadaasay har iyo habeen wadaan. Yusabbixuuna alleyla, yusabbixuuna alla ayay u tasbiixsadaan oo nasahaan alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii, laa yafturuuna mana noogaan oo ma daalaan. Ha neeftaas ka soo baxaysoo kalaa tasbiixda u tahay, har iyo habeen kama daalaan. Marka Allaha dhulkaas iyo cirarkaas iska leh iyo wixii ku dhex jira oo asaga milki ay u yihiin, asaga abuur ay u yihiin, asaga addoommo ay u yihiin, waxa uu uga baahan yahay in uu islaan iyo carruur samaysto maxay tahay? Ma jirto. Malaa'igtaas aan xuska alle ka noogaynu Alla leeyahay. Am ittakhaduu, nimankan waa kuwa gaaloobaye, am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal miyay yeesheen Min al ardi dhulka xaggiisa miyay ilaahyaal ka samaysteen, oo ilaahyaal dhagax iyo dahab iyo miyay samaysteen, oo hum aalihadaasa yunshiruuna soo noolaynaya soo bixinaya. Ha, waxa waa kuwa ilaahyaalka ku dhegane, macnaha asnaamta caabudaye, ma ilaahyaal hadhow soo bixi doonaa? Maxaa yeelay cid aan wax soo bixina ilaahba ma ahanba, cid aan wax noolay karin. Allah huwa aladii yuxyi wa yumiit, cidda wax noolaysa waxna dishaa ilaah. Marka kuwo soo noolay doona miyay haystaan? Maya, ma haystaan. Marka haddaysaba kuwa wax soo noolay kara haysan, ilaahyaal maba haystaan. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal min duunihi alla ka sokay miyay yeesheen, ilaahyaalkaasoo hum ayagu maya. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyaal min al ardi dhulka miyay ilaahyaal ka samaysteenoo hum ilaahyaalkaasaa yunshiruuna ayaga soo noolaynaya oo qabuurta hadhow ka soo bixinaya. Ilahay wuxuu noo sheegayaa daliil oo caqligiina lagu fahmayo oo ah in aan laba ilaah joogi karin koonkan ka badan iskaba dhaafi. Low kaana haddii uu ahaaday fiihimaa samadiyo dhulka dhexdooda aalihatun ilaahyaal hadday ahaa lahaayeen, ila allahu ilaahay maahana cid kaleo ilaahnimaad sheegata haddayba meesha soo geli laheyd oo kale, lafasadataa samada iyo dhulku waa fasahadi lahayd. Ilaahay ma ahan haddii ilaahyaal kale ay samadii cirka dhulka dhex joogi lahayn, samadii dhulka waa fasahadi lahaa. Sababtuna waxa weeye ilaahyaalkaasi waxbay isku qabsa lahaayeen, waxa weeye waa la kala adkaa lahaa, waa la isku dhici lahaa, waxaan dhana adduunkan dhan la qaraabi lahaa. Bal hadduu laba madaxweyne isku shaqaa keen, isku shaqo ah, waa isku dhacayaan. Ha, waayahay adduunku u aragtay hadda dadkii madaxda ahaa, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi isku shaqo maahan, wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihi isku shaqo maahan, wasiir wasiir qolo kasta shaqaa lagooni loo yeelo. Haddii laba qof isku shaqo laga dhigo, isku darajana ay joogaan, isku heer joogaan, way isku dhacayaan, waxay isku qarimayaan, midba si wax u arkayaa. Fa subxaana Allah, ilaahay baa nasahan rabbilcarshi, carshigan iyo kursiga iska lahaa, camaa yasifuuna waxa ay tilmaamayaan gaaladu oo shariig iyo walad iyo xaas iyo waxaas oo dhan wuu alla ka nasahan yahay oo ka hufan yahay. Laa yus'alu lama weydiiyo alle camaa yafcalu wuxuu sameeyo, wax allaala waxa uu sameeyey cid dabageli karta ama weydii karta ama ka doodi karta ma jirto. Wahum ayaga makhluuqaana yus'aluuna waa la weydiinayaa afcaashooda hadhow xabad xabada looga xisaabaya, laakiin ilaahay laa mucaqiba lixukmih jala jalaaluh. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi ilaahay ka sokay miya aalihatan ilaahyaal yeesheen, mase sidoo kale ilaahay ka sokay ilaahyaal leeyihin? Haddayba ilaahyaal kala samaysteen, qul waxaad tiraa xabiibka Maxamed ahow, haatuu keena burhaanakum xujadiina keena, adilada a haysaan keena, ha aan ka dhegaysane keena waxa a haysaan oo adila ah, la kaalay waxaad daliil haysaan. Haatuu burhaanakum xujadiina la kaalaya na tusinaysa kutubtii hore iyo hadda qur-aanka wixii diina ka keena xujada cadday karta ina ilaahyaal kala leedihiin. Haada kan qur-aanka ah nabigaa laleeyahy ku dheh, haada kan waxyigan, yani waxyigan hadda degayahay, dhikru man waa dad xuskood iyo waanadood iyo wacdigood maciya aniga ila jira, dadkan ila jira aniga oo ila jooga wacdigood iyo waanadood qur-aankaana ah. Wa dhikru man dad wacdigood iyo waanadood weeye waxyigu, mankaasoo qabli aniga iga horreeyey, ummadihii iga horreeyana wacdigaana u waana ah oo kitaabkii Towreed weeye, Injiil weeye. Marka dadkii horena wacdigan aa waana siiyo Towreed iyo Injiilay ahaan iyo kutubtii kale, dadkan ila joogana qur-aankaana wacdigiiyo waana siiyey. Labadooduba adilo weeye laga heli kara wixii loo baahdo, qur-aankan ha ahaado ama Towreed iyo Injiil ama Zabuur iyo wixii kale, keena daliilka keena sheegaya ilaahyaal kale inaad samaysateen. Marka marba haddaadna keeni karin ilaahyaal oo kutubtaas ilaa hal xaboo ilaah kale sheegaya ma jiro. Ha, laysa fi lkutub alsamaawiya ana maca Allahi aaliha, kutubta samaawiga ilaahay ilaahyaal kale in la jiraan kuma taalo. Mar haddii aasaas dhacday, ilaahay waa ka hufan yahay horta sidaas. Ilahay wuxuu leeyahy bal iska dhaaf xabiibka Maxamed ahow, akharuhum dadkaas intooda badan laa yaclamuuna ma oga alxaq, xaqa ma yaqaanaano, waa dad ka jaahiliina oo xaqaasina waa tawxiidka ilaahay wey, tawxiidki iyo xaqii ma fahansano. Oo fahum ayagu mucriduuna kuwa jeesanaya wey, oo waxay ka jeesanayaan fikirkii iyo daliilkii ay ku fakari lahaayeen ee gaarsii lahaa xaqii iyo tawxiidkii iyo alle. Ilaa qofku markuu maskaxdiisa dhaqdhaqaajiyo oo uu fakaro ayuu wuxuu fahmaa in uu Maaragtay, yacni daliilkan raacraaco wax fahmi karaa. Marka dad oo indha xiran wey, waa ka jeesteen xaqi iyo fakarkiisii iyo adiladii raadinteedii ayay ka jeesteen. Ilahay xaqana fahansiiyo. Intaasaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.